Baarlamaanka maamulka Hirshabeellena waxay ansixiyeen miisaaniyadda maamul goboleedka Hirshabelle, sida warkan ay mar kale inooga soo dirtay Xamdi Abuukar oo inooga soo waranta gobolka Shabeellada Dhexe.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey miisaaniyadda golayaasha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo uu soo gudbiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa sidaas warbaahinta u sheegay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Sheekh Cismaan Barre Maxamed.
56 mudan ayaa fadhiso, guddoonka kuma jira. Laba raala waxay 52 ayaa ogolaatay miisaaniyadda inay gudubto, hal mudan ayaa diiday, laba ayaa ka aamustay. Saas ayaa miisaaniyaddii 2018-ka sax ku tahay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Maxamuud Dheere, ayaa xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle uga mahadceliyey ansixinta miisaaniyadda golayaasha dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Maanta waa maalin weyn. Xildhibaanada taariikhda Hirshabeelle ayay meel baal dahaba ka galeen. Waxay gudbiyeen miisaaniyaddii ugu horreysay ee taariikhda Hirshabeelle ay yeelato. Marka buug gooni aa laidinku qori doonaa ilaad. Si aad la socotaan, anigu wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalahan ahay. Ilaa hadda waxaan ka shaqaynayay maaliyadda keliya. Waxaa ka iga dhiman horumarintii dhaqaalaha. Wasiir ku-xigeenka waa joogaa, wasiiru dowlahana waa joogaa. Awooddeyda 50% ama in ka badan iyagaan u dhiibi doonaa markaan u maamulo. Waxaan raadi doonaa qaybtii kale ee wasaaradda ku xoreyd oo horumarinta dhaqaalaha. Haddaan horumarin dhaqaale la helin, canshuur keliya ma raadi karno. Waxaan u baahannahay maalgelin baan u baahannahay beeraha, xoolaha, kalluumaysiga. Waxa ugu horeeya aan hortiina ka ballan qaadaa inaan laba warshadood keeno, midna tuunada ay noqoto, midna sardiinka ay noqoto.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.